Anaa ka keensaday.
Maasha Allah.
Faarax Soomaaliya oo ahay anaa ka keensaday. Wax kasta oo ii qabto anaa ka keensaday. Saasaana aaminsanaa, Allana markhaati iiga yahay.
Absolutely.
Sababtoo ah magacaan u baxsada maalintuu inikaaxiyaa waxaan u bixiya macaanka, malabka, banaankaan ku dhahaaya, gudahaan ku dhahaaya, jidkaan ku dhahaaya, suuqaan ku dhahaaya, dukaamadaan ku dhahaaya. Waa weydiin kartaa dadka ila degan Danxaaq, dadka ila deganaa gobolka degmada Hodan, weydii magaca Cabdiwahaab la dhaho ma loogu wici jirin.
Jecel lagaa dhahaa.
Qasab waxaa ku ahay macaanka dhaqdhaqaala qoqosle.
Yaab nool waa cab nool.
Marka saasaan horta nolosheena ahayd.
Wallahi waa cab nool.
Abaay macan, 2022-dii baa duumo timid. Sheekada hadda isku kaa furfuraa.
Idinkoo mac iyo jug isku ah. Sug, idinkoo mac iyo jug isku ah.
Haa, 2022-dii baa waa January 8-deedii baa waxaa soo wactamay nin weyn oo maanta iimaan lahayn oo asiga la dhashay ee Cabdicasiis Xasan la dhaho baa soo wactamay. Taleefonkuu ka qabtay, wuxuu yidhi, "Niyahow, waa xanuunsanahay. Maadaama aan xanuunsanahay, hooyada inaa iga qabatidaan rabaa, inaa imaatid oo hooyo igala wareegtid xilkeeda." Cabdiwahaab wuxuu ku yidhi, "Haddaad xanuunsanta, Allah ku caafiyo, waa lagu daaweynayaa. Shalay gabdhaha ka soo waday, maantana gabdhihiyaa joogo, waxay dhaleenaaba 90-kii dhashay u geli."
Thank you. Sheekada garaacaysa wiilkeeda. Haye.
Markaasuu yidhi, "Waryaa, adi inaa imaatid hooyadaa haysid ma rabtid miya?" Markaasuu yidhi, "Cabdicasiis oo dad walaalaa nahaye, haddaad xanuunsantaa walaal waa lagu daaweynaa. Hooyane Farxiya ama Nimco u dhib, waxay dhaleenaa joogaan xataaye. Hooyo dad ma weyne, shalaba adaa ka soo qaadatee." Meeshaas markay taagan tahay ba wuxuu yidhi, "Haa, naagtaada iyo ilmahaada hooyadaa ma rabtid miya? Caasiyaa tahay, saanaa tahay." Ninka oo dhahaayo maalintuu Cabdiwahaab 2010 oo Netherland imaaday, hooyadiis asaa biilaay, daawo asaa oo siinaaye. Ilka ani ma qabo, ilko laba xaboo Faadimo heliye 94-tii ii gelise, hadda dhawa iga soo dhacay yaa maalin ma ku tashto. Markuu idhao, "Maandeeqay abaay, dhakhtarka ilkaha tag, waa yaryareynayna." Hooyaday iyo hooyada oo Afrika joogo igama go'do lacag gooni inaan bixiyo, ilmahaygana inaan baahi u dilo, because ilkaha inta markaa intaan raba aan gashto waxay noqonay $12,000. Ma fahantay? Awood uma lihi. Bishii waa inaan bixiyaa marka $300. $300-na hooyada iyo hooyadiisaan siinaa. Do you understand? Marka waxaan dhahay, "Adaa igu jecel macaanka, adima igu jecelidoo saan. Marka iska dhaaf, indho kale maba loo baahno ee sii soco," aan xaajigayga dhihi jire. Waxaa dhacday weliba hooyadiis ayadoo waxaana soo wacay maalin maalmaha ka mid ah wiil dumaashigiis ah. Wiilka dumaashigiis wuxuu yidhi, "Hooyaa xanuunsan, goosaa xanuunayo, gooska in laga bixiyo waayo. Seen yeelnaa, Cabdiwahaabo?" Cabdiwahaabna wuxuu yidhi si easy, wuxuu yidhi, "Ee kasoo bixi hooyo, sokor inaa ka baartid, sokorta ka baartid, kasoo bixi." Markaasuu yidhi, "Hooyo waxay tiri haddii gooska la iga bixiyo, goos la ii geliyo waayo." Markay sidaas warka marayso, wuxuu inuu qoslay, inuu kii maqlaay hadda ma aqaano, waa dumaashigiisa, nimco yar yar fiican oo nimco qabo waayo. Markaasuu kana inuu qoslo yiri, "Maandeeqba gooso ma qabto," siiri. Afkan uga dhigay dhab aniga.
Haye. Salaada yari
Baddaa maxaa ani iisoo baddaa ani maxaa iisoo gelinayaan ku dhahay.
usii sheekay dadka yaa sheekada sii wado.
Haa, haye, soo duko.
Salaadan soo tukanaa.
Haye, inta waa ku tukanaya.
War laakiin sheekada.
Haye, xag kusoo duko.
Hasi ha istaajinin.
Waa kaa dhex gelaynaa haddii kale shaydaanku uu noqdo.
Sii wada, sii wada, sii wada. Salaadan soo tukanaa, ii istaajin aniga.
Haye, marka waxaa dhacday inaan dhaho, "Cabdiwahaab, aniha isoo gelinin, magacayga dhan waa ogtaa, ciddiina wuu dhibaayaa." Yarkii uu la hadlay wuxuu yidhi, "Hooyo kasoo bixi goos, goosna looma gelina, xee ku falay hal goos le, wadadaaba 100 goos qabine." Wiilkii dumaashi wuxuu yidhi, "Maya, hooyo waxay tiri haddii gooska la iga bixinayo waa in la ii geliyaa." Ee hooyo tiri way dhimata maanta, inaan been ka sheegin. Wiilka nool imaqlaayo hadda waxaa imaqlaaya wiilka gabadha Cabdiwahaab la dhalatay qabo. Markuu ninkii saas dhahaayo, aan duqdi xanuunaan hayo, 2 habeen ma seexanin. Anaa soo booday. Markaas waxaan ku jiifaa lugtiisaan ku jiifaa, fadhigaan isla fadhinaa. Waxaan dhahay, "Codka xir." Markuu xira waxaan dhahay, "Dheh hooyo waa loo gelinaya, kasoo bixi xanuunkaa daran, u balan qaad." Markaasuu Cabdiwahaab wuxuu yidhi, "Maandeeqay, baddaa maxaa ii gelinaya?" Mayaan dhahay. "Lacag miyahee sidoo kaasaa looga gelinaya, hadda $100 u dir, Gooska daawo baawraacooda ha laga soo bixiyo, gooskana ha loogu soo geliyo. Yarka marka wuxuu dhahay meeqaa gooska lagu soo bixiyaa uu dhahay, iyo gooska loo gelinaa meeqa waaye. Wuxuu yidhi korka ma aqaan, laakiin haddee badato macalin dhiigagaa soo barbaar i tiri, sokorta iyo waxyaalaha kasoo barbaar i tiri, waxaan jeclahoo dhahay inay ku kaceyso $50. Anaa waxaan dhahay macaankoo 100 u dir. 100aa loo diray. Ninkii barye ka bacdi waxaa soo wactamay dumaashigii, wuxuu yidhi duqda waxay tiri laba kaloo ilkoo miciyaa iga maqan, hala ii buuxiyo. Hoosha waa gasheene, toos haloo gallo. Hoosha way nagu fara badnaatay. Haye saaxiibkay saa loo ii soo dayay, waxaan dhahay caadi iska dhig, badda waa galna waa ka baxaynaaye, u dir u dir. Meeqa waay? $100 maahno? Haa, dhib allah faxane, dhib ma lehane. Haye waa loo geliyey duqdi, waa ku joogne. Cabdiwahaab wuxuu ahaay maalintuu Netherland imaaday 2010kii, biilkuu u bilaabay ilaa hooyo ay ka dhimato maalin biil la'aan ma la dhigin, maalin daawo la'aan lama dhigin. Waxaa u maqan habarta nin Axmed ku joogo dalka Mareykanka ee tareele ah, tareelo wato, laakiin ilmihiisa ka baahan, ilmihiisa ka baahan, hooyadiisna ka baahneed. Waxaa jira mid Cumar la dhaho oo jooga Switzerland ka shaqaysto, asna shilin ma siinayn mar oo dooro qeeliso oo daawo la isku qabsado maahane, wax biil ama duqda caafimaadkeeda ama daawada ilaahayaan markhaati iiga ah, Cabdiwahaab iyo anigaa bixinayna. Inta badanna aniga waxay soo geli jireenoo sababtoo ah aniga ayaa dabari jiray, oo waxaan ku dabari jiray haddee hooyaday dhib ka timaadana anaa dabari jiray, haddii ciddiisa dhib ka timaadana anaa dabari jiray. Maadaama asiga shaqada uu shaqeeyana ay saas u badneen, aniga wixii aan soo geliyo oon maarata ilaahay ii soo dhiibo oon isla fahanno aan ku dabari jirno reeraheena see nooga qadin. Farxaddaas anagoo ku jirno baa 2022dii 8dii January baa wiilkan soo wactamay. Wiilkan markuu soo wactamay uu yiri waryaa haddaa dhahdo waa xanuunsanahay u dhiib hooyo iyo uma dhiibaaye, naagtaada iyo ilmahaada inaad dhex fadhisid maa rabtaa, caasiyaa tahay. Wuxuu raadiyey aflagaado. Anaa Cabdiwahaab waxaan ku dhahay qofkaa ma xishoodee, markaas ma imaqlaayo asiga, codkan waxaan ka xira taleefanka yuu dhiigkar kugu ridine, walaalo macaano isdeji, hooyo kaama xigo, hooya la hadal adiga oo hadhowto wac markaa degtid xanaaqa. Cabdiwahaab wuxuu sameeyey kiyaaba taleefanka lagu dumiyey, uu soo celiy, wuxuu yidhi hooyaa ku rabto, hooyaa. Ninkii iswaalaa u dhiibay, hooyo miyaa haa ee dhahday Cabdiwahaabow miyay maqlaysaa? Haa waa ku maqlaa hooyo, haddaad duca rabtidoo tiri waa inaad soo baxda oo kasoo guurtaa Holland oo aniga i heesaayay tiri. Markay hooyo saas ee dhahday oo Cabdiwahaab wuxuu ku yidhi hooyo miyay maqlay? Haa, aniga maxaa iiga baahantaa oo heesme e maanta dad waa heesataa, gabadhaada Farxiyo ilmahee dhashay oo maanta 90kii Maxamed Siyaad Barqeyb dhashay, gabar waaba dhimatay, jannadii Allah ka waraabiyo, Saare Qurux ee kuu joogo gabdhihii ka yareeraay, waxaa joogta gabadhaada kale. Aniga maxaad iiga baahantaa hooyo? Anaa biil ku siiyo, anaa daawo ku siiyo, haddana shaqaan hadda saxiixay uma soo bixi karo, waqtigan waa waqtigii caruurtayda aan ka ceshan lahay cadowuu yiri. Waxay tiri habarta war dhan waxay ku soo sugtay Cabdiwahaab miyay maqle? Haa, 90 jiraan ahay, 90 jiraan ahay, far duca iyo far habaar, ama ilmahaada iyo naagtaada ama aniga inaa i haysid oo soo guurtid. Cabdiwahaab wuxuu yidhi hooyo ilaahay ka baq, hooyo ilaahay ka baq. Wuxuu dhahay iima baahnid hooyo, anigaa ku quudiyo, anigaa biil kuu soo diro, qof kale maanta aad ku daahan tahay ama aan kugu haleyn kara ma jiro. Hooyo haddaan soo baxo gabadhan maandeeq ah hadda ka hore jajabtay ee tararaa ka buuxo, qaliinay xataa leedahay, ma shaqayso, waxay hesho ay dhinac iiga dhiibtaa oo ilaahay dad uga soo qaado. Hooyoy meelaan uga soo taga ma hayo dadkaygii carruurtaydina hadda waqtigii aan ka ceshan lahay dadkan jidadka maraayaan taaganahay. Hooyo waa ku baryaa, waa kuu imaanaa 3 bilood kabacdi, waxaan kula joogaa 28 beri aliyo ogolya, waana kaa soo noqonaa. Waxay tiri Cabdiwahaab mee maqle, dhegtaada makuu furan yahay?
Haddaan dhinto kuuma duceyninay tiri. Far duca iyo far habaar, ama ilmahaadii naagtaada ama aniga. Cabdiwahaab xaaladaas ilinaa ka da'eysa. Cabdiwahaab ma aha caasi, ilinaa ka da'eysa. Waan u imaaday, waxaan ku dhahay, Cabdiwahaab, taleefanka ii dhiibaan dhahay. Taleefanka markuu Cabdiwahaab aan ka qaaday wuu oynaayey baan taleefanka qaaday. Markaasaan dhahay, eedda Faadma mee maqlee? Kelmadda eedda Faadma aan dhahaya, nin weyn oo Cabdicasiis la yiraahdo baa caay saas iiga dhigay. Af iyo yisir meeloo ii deysta malaha. Wuxuu yidhi, maxaa kusoo dhexgeliya? Oo yidhi taleefanka, naayaa dhig taleefanka, naayaa, naayaa dhig taleefanka. Cabdiwahaabkiyaa taleefanka iiga dafay. Waryaa xaaskayga maa saa ula hadlay? Uu yidhi, waa lagu ciseeyaa, cise ma taqaanid. Cabdiwahaabkiaan taleefon kula dhigay. Waxaan dhahay, Cabdiwahaab sug, Cabdicasiisoo kuma rabi, meeshaa taagan tahayna inaan kula istaaga ma rabo, ee ii dhiib ee hooyada eedda Faadumaan ku dhahay. Kuuma dhiibaayoo dhahay. Markaan saas kuuma dhiiba ii dhib isdhaheena baa waxaa kasoo dhex hadlay oo isqarinaayay. Ileen xaqa waa aad meesha lagugu tashanaya ilaahaa jooga maahano. Cumaraa kasoo dhex hadlay. Waa Cumarna Cabdiwahaabow ka yaryahay, kanna Cabdiwahaabow ka wenyahay, kan kale xataa ma ku dhaara karo inuu qadka ku jiray, laakiin Cumaraa kasoo dhex hadlay. Wuxuu yidhi, Cabdicasiis, gabadha waxaa dhihin xisho, u dhib hooyo hala hadashee waxay ka rabto. Wuxuu dhahay, uma dhiibaayo. Cabdiwahaab taleefonkii iga xooga waa damiyey, waa lagu soo celiyey. Cabdiwahaab qabaan dhahay taleefonka, fadlan qabo, hooyadaa yaa lagu adeegsanin, qabo hooyadaa. Run waa 90 ay jirtaa. Adiga waxaan ku arkaday adigoo xoog leh oo qurux badan oo buuranaan ku dhahay. Aniga sidaan u rabo Shamsadiin inuu ii duugo, ayadana ay kuu rabtaa. Ilmaha kale maxaa kaa galay? Hooyadaa maku dhahda soo bax? Hooyadaa ducay habaar maku dhahday? Hooyadaa iyo ani ma tartanno, ilmahaada iyo xaaskaada iyo anigaa lagu dhahay, hooyadaa ayaa iga weyn. Cabdiwahaab markaa ereyadaas dhahaayo, caasinimo kama aha, xumaan kama aha, inaan been ka sheega ma rabo, laakiin dabeecaduu yaqaano iyo xilow yaqaano
Waa saddex hilmaamteen qaraaba. Haye, ii wad.
Oo u gubanayaa. Bacdeen waxaa dhacday inuu Cabdiwahaab taleefankii uu qabto, salaa uu dhaho, aa hooyo ii dhib. Markaasa hooyo markuu ii dhib dhahay, kii oo Cabdicasiiska wuxuu yidhi, aniga Cabdiwahaabkii ii dhiibay. Hooyadii aan dhahay haddana mar labaad oo ii afgaaray. Duqdaa waxay dhahdaa, Allah u naxariista, ma been kama sheegaaye, waxay dhahdaa waxay la neeftuuraysa aan weydiinaaye kale aan la hadlay. Waa maqlay kelimadaas. Wixii aan la neeftuuraayay baan duqda u sheegay. Waxaan la neeftuuraayay, eedafaadu may maqlayaa dhahay. Haaya dhahde, ma caafimaad qabtaa? Haa. Cabdiwahaab maanta 8-da January 2022 waaye, isla Janawariga hadduu kuu imaan waaya ima qabaan ku dhahay. Anigay adigana ma tartameynaan ku dhahay. Adiga adaa dhashay. Sida aniga aan Shamsadiin Dal Nuurshe aan u rabay Cumar Dayax iyo Keeshani baa adigana u dhashay aan ku dhahay. Asigoo qurux badan oo nin weynaan arkadayaan dhahay. Adaa intaas kasoo dhigtay. May maqle? Wuu kuu imaan, wuu ku hayn, cafi iyo masaalixuuna kuu yahay. Intaa rabtid waagaa soo fasaxdid, ninkayga ninkayga waaye. Haddaada soo fasixina cafisuu kuu yahay. Waxaa markhaati iiga ah Allihii subxaana wa tacaala oo qiimaha iyo qaayaha igeliyey baa horta markhaati iiga ah. Waxaa markhaati iiga ah asiga Cabdiwahaab ah oo maalin qiyaamo aan soo istaajinaya kelmadaas.
Haye.
Maalinta qiyaamo aan markhaati iga ah. Ilaahay malaa'igihii ani asina saarnaay iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo kii qadka ku dhakanaay. Kelmadaas inaan dhahay hooyadiis. Cabdiwahaab hooyo oo la hadlay wuxuu yidhi, hooyo haddaa go'aankaa gaartay. Cabdiwahaab asoona raalli ka ahayn baa taleefonkii aloo iga damiyo taagnaa, waa laga damiyey. Wuxuu wacay habriirtii Suuban oo hadda joogta Maraykanka. Inta iga dhegeysanaya ha loo sheergareeyo Maama Suuban haddaan nabaayo. Maama Suuban uu sheegay. Maama Suuban waxa waaye Cabdiwahaab habriirtiis macaan, anigana hooyaday labaad waaye. Maama Suuban markuu Cabdiwahaab warkii u sheegay, qof walba meeluu ka gubtaa sida runta ah. Maama Suuban gabaraa la dhalatay, Maraykanka ku dhimatay, jannadii Allaha waafajiyo. Maama Suuban waxay tiri, Cabdiwahaabow, qof aan u furfurayn aa u xirxiraa hooyadaa, sababtoo ah ma dhici karto soo guur inay ku dhahdo naag iyo ilmo aan leedahay iska soo guur af ma aha. Hadduu Cabdicasiis hayn karin hooyadiis shalay gabdhow ka wadaye yaa haddana.
Dhahayo ma hayna adi soo bax, hooyadaa way qaldan tahay, bal waa u galaa qadka, waa u tagaaya, waa bal la soo hadlaaya. Aniga maanta haddaa adi xagga tagtid, yaa u maqan ayada? Raggaan ayagoo midna Maraykan joogo, midna Switzerland joogo oo biil siinayninay tahde. Wuxuu dhalay kantareelaha wadana idinkaa biil siisiin. Marka waxay dhahday see marka kuma soco, anaa ku noq walaashay, anaa aaday. Islaantii way baxday, walaasheeday aaday, waxay isoo dhaheen Ilaaha iga og. Maamadiyaa soo laabatay, Cabdiwahaab may maqlaya dhahda? Haa, aniga waa soo hadlay, laakiin warkii waa layga qaadan waaye. Koo dheh maandhow, waxay tiri waa kuu duceynaaye, maxaa jecesha? Ani habarin wuxuu dhaha shaqaan saxiixay, waqtigan waqtiga ilmaha soo kaceen waaye, waqti laga tegi kara ma aha. Maandeeq qof aho waxaa waaye biro wadato oo jiisaan ahaan jire, jiis disco aan ahaan jire, ma fahantay? Maandeeq qof socon karta ma aha oo ilmihii uga tegi karo.
Marka ma jabtay biraha markaa wadatay ma jabtay?
Haa, ma jabin, tarara iga buuxo qoorta iyo dhabarka iyo iga jiro, laakiin hadda alxamdulilah.
Ah, Haye.
Ilaahay day wax walba waa la ii fiyoobeeye.
Alxamdulilah.
Wuxuu dhahay marka, wuxuu dhahay hooyoy, aniga wuxuu dhahay haddaan aadaay xataa hadda ma aadi karin, contractigan saxiixa shaqo.
Mhm,
Waxaan aadayaa bisha lixaad aan ku beegsanayaa, waa sida sharciga waddanka ah.
mhm,
Waxaana la soo joogi karaa oo dhahay 28 oo go and backna ku jiro, waa waddankeena sharcigiisa.
mhm.
Habreer waxay tiri haa, orod bax, ha ka yeeli inaad degtid. Anaa soo booday, afka laga gooy aa soo booday. Habar suubanaa iiga markhaati ah, Maraykan ay ku nooshahay. Waxaan dhahay habar suuba mii maqle, ha ku raacin Cabdiwahaab talaxumadan. Hooyadiis waxay tiri ducay habaar, hadday mar ducay habaar taagan tahayne, ilmihiisa iyo aniga iyo hooyo, hooyaa naga weyn, waa inuu baxaa. Wax walba oo dowladda ka timaada anaa xabadka u garaacanahay, anaana u ah nuuriceenkiisi, anaana la qaadaya hooyadiis. Ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Waa inuu baxaa. Meeshii la iigu tashanaayane waxaad u qabtaa kelmaddaas in afkayga la soo geliyey maalintaas. Maama Suuban, been maan kaa sheegaa? Meeshii la iigu tashanaayo Ilaahayaa joogaan dhahay. Ani eedda Faadumo weligay badaa cad iyo badaa madow iskuma keena. Gurigayga timaadana ayadoo shifra shantay ka bixaysa, ayadoo ku faraxsan tahay. Waxaan ku dhahay maanta wiilkeeday soo dalbatay, waa inuu baxaa, aniga maba iila joogaayo, hooyadiisoo rabtaan dhahay. Subaxii ugu horeeyey ee 9-ka January ahay, ninka aniga karfantayda tolaayo aan waxaan soo gadaya cirbadihiisa sokorta, mashiinkii sokortaan usoo gadaaya, cirbadihiisa bokisiyaan usoo gadaaya, kareemada adduunka yaalo oo korka feergareeyaan usoo gadaaya, maamada usoo gadaaya. Ninka kaloo karfanta iga dawado Maraykan joogo ee tareelaha wado, caruurtiisaan wiilashiis wiilkiisaan dhar intuu uga gadaya, mobile ee phone aan u dhiibaaya. Odagayga go'yo cusub, maxaad kareemo, daawooyin, afka been xaara aan ka reebay, daahyo, waa boorsooyinkii. Qofkii Snapchat iga fiirsad, please, ma haysti mobeelka iga halaabo iga raacay, dib iigu soo celiya dadka aan la wadaagay. Saddex boorso oo saas ah baan odagayga. Waxaa jirta marka inaan Soomaaliya dhegtan ii furaan jeclahay ee si fiican ii dhegeysta. 9-kii bishii duulaankii aan bilaabay waa January 2022-dii, saan odayga ku baxnaanin lahay baa waxaan u galay in xaajigayga sariirta aan isla jiifano oo niyad ii haynay inuu ila hadlo.
Mm.
Kiis walbaba anaa xiray, shaqadii anaa wacay, anaa rafaqay, shaqadii aan been u sheegay.
Haye, haye,
Waxaan ku dhahay maadaama luuqadda waxyar ka fiicanahay, aan waxaan ku dhahay ninkayga wuxuu ku qasban yahay si degdeg inuu Soomaaliya ku aado, hooyadiisaa xanuunsan.
haye,
Way xanuunsan tahay, laakiin xanuun sakaraad ah ma aha, waa yeelnimo iyo xanuun caadi ah waaye. Maqliyaa?
haye,
Xataa hooyada hadda ka hor waa la qalay ayadoo socon weysay. Aniga Ilaahayna ugu soo dumay. Waxaan dhahay Cabdiwahaabow, duqda waxaa lagu dhahay kaadida ma cesho kartee, bal naagnimada meesha ah laga soo baaro. Markaasaa waxaa la arkay minkii oo soo dhacay ayadoo lugaha kala qado, waa la qalo, waa laga soo bixiyey minkii.
haye.
Gabdhaheeda waa joogaan, qof dareenta ma laha. Ani markii oo warka lasoo gudbina waxaan dhahay maamada waxaa laga yaabaa maadaama ma socon karta la dhahooyo, kaadidina waa xigmaa, waxaa fiican baar muudarka in laga kontroolo waa minka. Isla markii dhakhtarka liga, dhakhtarkiyaa madaxa gacanta saartay, soo baxoolow sugayaa, waa la qalay. Hadda marka maamadii waxaan go'aan ku gaaray inaan wiilkeeda u diro, inaan holombeeyo waayo. Marka hool kasta inaan ani qabto waayo.
Nacam.
Waxaa dhacday marka walaalkay macaan 9-kii January in aan duulaan u galo saan ku aanba bixin lahaay. Tikidkii aan gooye, xataa asiga ma goosanin, waxaa gooye walaashay Zahra Cawid oo naag Somaliland oo Isaaq Cadde ah oo Sacad Muuse ah, wiilkeedaa gooye. Aan Ingiriiska soo jooga inaan waxaan dhahaa, waraa tikid raqiis ii raadi, tikid saas ii raadi, go and back ha ii gooynin, go iga habar baagna aan ku dara maya. Ya Cabdiwahaab waxaan ku dhaha go and back aan kuu jaraa, laakiin aniga go leen jaray. Sababto waxaan rabaa amarka aan duqdaan rabo ayada inay wiilkeeda dhabarka kasoo dharbaxdo ee ii soo dirto oo Ilaahay soo hideeyo. Aniga qorsheyga saas waay. Baag dhan inaan Cabdiwahaab u jaro mara. Marka beenaan u sheeg go and back ahay waa kuu jaraa. Wiilkaasa inaan wacday, anaa kuu jaraan, asigu jara yaqaanaa Cabdiwahaabka ya.
Fariid.
Anaa waxaan dhahay raqiis aan raadinooyaa, waxaan rabaa inaan qiyaamo oo baag aan u jarin, goolle u jaro. Hadhowti markuu idhaho waa soo laabanaya, hooyadiis usoo duceysana inaan ani baag usoo jaro.
Fariid.
Oo free ka dhigo. Calaa kul xaal waxaa dhacday 8-da bisha habeenkii 27-da oo wuxuu baxaya ku qornaa 27-da January intii u dhexaysay.
Sanadkee ahayd markaas?
Ya, waa 2022-dii. 8-day habarta soo hadashay, 9-ka duulaanaan galay, qameetigiiaan wacay. Waxaa uu sheegay inuu xajigayga hooyadiis xanuunsantahay, inuu baxa ku qasban yahay. Qoladii shaqadaan wacay, waxaan ku dhahay inuu baxa laazim waa, qof kale ma qabaan. Bilmaqle wixii oo dhan asoon raalli ka ahayn baa aniga waxaan la kormaray dacas.
Nasab.
Mar kasta waxaa ku dhacda marka intuuna bixin inuu maaragtay dhaho Maandeeq wadadan ka leex, waa i edbin jiray, wadadan ka leex Maandeeqay, joog aan ku ceshto maya, ducadaada aana wada anfacaya, ducada adiga la ii kaa soo mara anigana way anfacaya, sida aniga keyga aan u rabo cunugeyga aan adigana macaanku kuugu rabaa. Wuxuu dhahay waatan i dirayside, ceerna qaadanayside, see ii biili kartaa? Anaa kuu joogo, nimankaasna anaa u jijiifanayo, dhexdiina anaa ku jiraayo. Ninkaas ilmihiisa iskoolka aan ka dhammayna, iskoolna ka bixiyo, ilmihii masaakiinta waa soo aruurinaysa, meesha hooyada ku haynaysa. Gabar joogto Mursade ah, Mursade aniga ma waa walaashay iga weyn, Mulka Xasan, guriga nagu dhegan waa ninka aan sheegayo aan dhahay xanaanadu iga soo wadi jiro, gabar la dhalatay oo ebtigiis dhalay baan lacag u diray. Waxaan dhahay iisoo kireey guri qurux badan ee nisboos ee hertabareeda ahay oo cuseeb ah, guri wada mutuleele iisoo qabata. Dee imaqlaysa Mulka Xasan, macalin dalaalkiiaan dhiibay, 2 biloodoo horumarisaan dhiibay. Saas markaan sameynaa qadka waxaa noo soo galaya midkaa Maraykan joogo bootoolaha ah. Habeenku maalinta guriga aa la helay, kaas dagaaluu nagu sameeyey, yacni kaan wax si loo dhihin Cabdiwahaab oo qartam dhahay. Cabdiwahaab dadka la dagaala ma aha, dadka afka dheer ma aha, dadka yacni xanaaqa iska socda ma aha, afkaa lala galay. Aniga waa dareemay marka agshimadaas dad badan aan ku aqaana mogtahay. Taleefankaan ka dambe waxaan dhahay inuu la caytintiduu rabaa, arrinuu rabaa inuu kaa kala bixiyo, shib iska dheh, anaa garabkaada taagane. Cabdiwahaab wuxuu yidhi Maandeeqay dhegeyso, soo dhawaaw Maandeeqay, soo dhawaaw, waa idiroosaa, lacagta ay qaadanaysana way yar tahay, gurigaana lacag badanaan ku deganahay, wax kastana inaa bixisid waaye, taleefano badanna waa qabtaa, inaa biishidna way noqonee, hooyadaana inaa biisho way noqonee, daawada hooyadayna waa lagaa rabaa. Nimankaas.